Carruurta ka shaqaysata suuqyada magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin ay la kulmaan, iyadoo la sheegay in carruurtaasi qaarkood dadka ay u shaqeeyaan aysan wax lacaga aysan siin. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida intay burburtay dowladda dhexe waddanka Soomaaliya, waxaa magaalooyin kala duwan oo waaweyn si weyn ugu soo cararayay carruuro kala duwan oo iyagoo noloshooda ku maaraynaya siday uga shaqaysan lahaayeen suuqyada kala duwan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soola waxay ka mid ka tahay goobo fara badan oo ay ka shaqaystaan carruur aada u daayar, kuwaasoo kabaha caseeya, qaarkoodna ay baabuurta maydhaan, halka kuwo kaloo aan tiradooda la ogeynna ay ka shaqeeyaan meheradaha kala duwan, kuwaasoo u shaqaysta siday naftooda iyo qoysaskooda qaarkood ay u maarayn lahaayeen. Carruurta aadka u yaryar ee iyagu ka shaqeeya suuqyada magaalada, gaar ahaana kuwa kabaha caseeya, ayaa waxay iga warrameen xaalad si weyn aad uga naxayso, taasoo ah lacagaha ay shaqaystaan in dadka ay u shaqeeyaan qaarkood ay la tagaan, gaar ahaan kuwa ay kabaha u caseeyaan iyo kuwa gaadiidka wataa, taasoo ah mid sharafta iyo diinta islaamka iyo in qofka la dhibaateeyo, gaar ahaan ilmo yar, ay tahay mid aad walaac ugu keenaysa bulshada gudaheeda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah carruurtaasi oo aan la sheekaystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Markaan kabaha u baalasheeyey lacagteeda isii markaan dhaho, waa lacagteeda igula dagaalama, or iska tag baa dhaha, iska daaya.
Waa gartay, dhibtaas kale ma kulanto, ma aragtaa marka?
Haa.
Waa gartay.
Kun jeer baa kula dagaalama.
Marka maxay odhanayaana?
Dee lacag ma haystan ku oranmayeen, waxay ku dhahayaan lacagtaada waan kusoo sarfay, sug, way kaagala dhuumanayaan qaar, qaarna waxay kusoo sarfay bay ku dhahayaan, intay kaagala dhuumadaan bay hadhowna kugula dagaalamayaan markaad qabato.
Qaar kula dagaalami jira?
Haa.
Oo nabar iyo kugu dhufanaya?
Nabar waxay ugu dhiftay ma arag, laakiinse qaar ila aflagaaday, haa.
Kabaha ka hor markaa u marisa iyaga?
Kabaha markaan u mariyo, kabaha markaan u mariyo kuwaasoo kale waaba idilayaan.
Oo lacagtii ma bixinayaan?
Haa. Mid baa jirta kabaha iigu soo dhaqsan markuu dhahay nusmir, markaasaa u haayay anoo in yar fadhiyay uu iga soo dabagala, laad buu kaaga qaaday.
Sabab markaa tira lacagteeda si uu ku
Dee garamaayo intuu asagoo haysto iskala dhaqaaqaya, 2000 way waxba tari mayso isleeyahay.
Waa gartay. Kuwa baabuurta ka hor iyaga wata?
Kuwa baabuurta wata dhaqis ciddii kula muranta waxay ku dhahaan waa soo noqonee ama ma uu ku diree, dirashadaasay igala dhuunaan, inta kalena way isiyaan, way ii sarfaan.
Macnaha kuwa kuu diraya kuwa telefoonka lacagta ay ku jirto?
Haa.
Waa gartay. Maxay odhanayaana?
Waa kusoo diree.
Jiraan kugu kalaa naxariis leeyahay.
Waa gartay.
Haddii kolka intay kugu yidhahdaan lacagta waa kusoo sarfaya bay haddana intay iska tagaan, bay haddana maalinta dambe marka iyagoo soconaya aragtid, markaad tiraahdeed lacagteediis bay ku oranayaan, haddana dharbaaxay kula dhacayaan, lacag kuma hayni bay ku oranayaan.
Qaar kuu diiday ma jiraan?
Haa, kuwo badan baa ii diiday ba jira.
Waa gartay.
Oo haddeerna isla hadlinba.
Marka ma kuwa baabuurta aad u masaxdaan baa base waa kuwa kabaha aad u baalashtaan?
Kuwa baabuurta maya, waa kuwa kabaa.
Marka muxuu ka odhanayaa?
Yaa.
Muxuu odhanayaa?
Wuxuu oranayaa dee maanaga noo baalshaysay weligeyba kuma arag bay oranaya, wuu kufiraya.
Macnaha markaad kabihii u marisaba wuxuu bilaabaya in lacagta diido?
Haa.
Qaar dilaa dadka ma jiraan?
Haa, qaar baaba ku oranaya ismaba naqaana, xaggeen isku aragnay, way ku difirayaan.
Oo lacagta markaad u mariso oo baalishka maanta dhuu soo mariso oranaysa xagaa ku arka?
Haa, marka iyo kaa tagaan oo marka dambe aad inaas aragtaan, markaas way markay ku diidayaan.
Waa garta. Waxyaabaha marka aad lacagtii aad markaa waad oga tagtaa?
Haa, dee waa iskaga sabrnaa dar Ilaahay, annagaa Ilaahay ku horna.
Ka waran kuwa lacaga ku siiyaa waa jiraan?
Haa, kuwa lacag dad siiya way jiraan. Dee dadka Soomaalidu way kala wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Kuwa baa wanaagsan oo marka u baalshaysid lacag bay kugu darayaan, lacag fiican bay ku siinayaan.
Waa gartay. Yaa u shaqaysaa?
Yaa.
Yaa u shaqaysaa?
Aniga hooyaday baa u shaqeeya.
Lacagta kaba soo qaad.
Yaa.
Haddaad kabaha ka waran intaadan u marin ka hor lacagta ka qaadaa?
Ee.
Ka war.
Lacagta horta waa ku siinaya, isoo mari bay ku leeyihin.
Marka maxaa horeynaya inaad kabihii soo mariso?
Dee haa, waa u marinaya, marka u marinaya haddana dib markaasay haddana ay kaala tegayaan, adoo arkeen bay kaa dhuumanayaan.
Waxaad ka mid tahay odayaasha gaadiidka. Bal ka waran cabashadan dhallinyaradan baabuurta masaxe ee lacagaha lagala cararayo?
Wallaahi dee arrinkaasi horta waa dhibaato, ma garatay?
Waa gartay.
Waxa weeye dee way jiraan, moogtahay, qaar bixiya lacagta iyo.
Iyo qaar u diida, labadaba way jiraan.
Waa gartay. Gaadiidleyda ka waran, maxaa waxay u soo jeedinaysaa, maxay tahay?
Dee gaadiidada waxaan soo jeedinayaa inay siiyaan dee masaakiinta baabuurka u dhibaatoonaya, baabuurka u dhaqaya, may garatay, inay lacagtooda siiyaan.
Laakiin de way jirtaa dhaliishana, sooma?
Dee way jirtaa dabcan, anaaba arkayba kuwa badanoo lacagta u diidaya, may garatay, ama odhanaya, ma ogtahay, sariflayaasha lacag meeshaan kaaga shubanaa, hadhowna lacagtii la tegaya.
Sax. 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 Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.